Kanu yeedhayaa aan intii uu barnaamijku socdo dhan dib u dhigayay, dib u dhigayoon lahaa bal horta iminkana yara joog, talo maanta macaabiba masayna ma Maxamed Foosiba dee iska wada garato waa Maxamed Mataan.
Siyaaro, soo dhowo Maxamed. Maxamedow, hadalba waa ka dambeeyee, anugu adigaa iska kaa dhigaya. Maxamed, gobolkaad ka socotaa?
War magaalada busaarad bay igu dishay now.
Haye.
Waa tahay Maxamed, maanta codadkaad hayso horta ii soo horreysay hawsha inta kale oo dhan dib.
Taasaad ka socotaa.
Waxaan maanta saarayaa adigu.
Ballanna waan iska ogeyn.
Hadraawi oo gabigiisii waxoogaa ka soo qoray.
Wataa ballantii.
Ducaale, Salaad Cali Jeelle, saddexdaasaan ku ekaysiinayaa maanta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo ayaa hadal cadhole kaga jawaabay qoraal ka soo yeedhay dhigiisa Soomaaliya oo uu ku tilmaamay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu yahay raadbarad siyaasadda ku cusub. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu amar ku siiyey ciidamadiisa, shacabkiisa iyo dhammaan reer Somaliland inay ilaaliyaan qarannimadooda iyo difaacooda qaranka Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hadalkaasi cadhoodleh wuxuu ka akhriyey baarlamaanka ama labada gole ee Somaliland, isagoo ka cadhaysan hadalka ka soo yeedhay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo sheegay inuu Berbere u fasixi doono garoonkeeda Sacuudiga iyo dhammaan Sunniga oo ay diyaaradahoodu kaga duuli doonaan Yaman. Madaxweynuhu wuxuu taasi ku sheegay inay xaq u leeyihiin oo keliya ah inay sheegtaan Somaliland golayaasheeda iyo madaxweynaheedu ay ogolaashahaas bixin karaan, balse aanay dal shisheeye aanay bixin karin. Waa Ducaale, BBC, Hargeysa.
Ragow ka soo baxa iilka qaadka marun, ragow ka soo baxa iilka qaadka adduunka, ragow markaalay abuurta iyo heegga daawo, awoodaha saaran daawo, falaadkiyo arabadiisa, ilaah samihiisa daawo, udbaha iyo teedka daawo, aloolka ku jeeran daawo, hagoogta aslaysa daawo, cadceedda ifaysa daawo, ilayskiyo nuurka daawo, abaabul caddaanta daawo, umuuraha toosay daawo.
Kaasina waa Hadraawe.
Adeerow, ciidamadeenu dagaal ay ku jiraan oo dagaalka ay ciidamadeenu ku jiraan waxay kula jiraan ashahadalla dirirkii. Ashahadalla dirirkiina adeerow daynawla waan ka saarnay, waanaanu ka saari doonaa, waan la dagaalamayna.
Salaad, waxaa laydinku eedaynayaa in ciidan Etoobiyaani ay idinla socdaan oo aad keenteen Baydhabo. Arrintaasi maxaa ka jira?
Ciidan Etoobiyaan wadanaa adeerow ma jiro. Ciidamadeenna ayaa dagaalamaya, ciidamadeenna ayaanu isku filan oo Soomaaliya ku filan. Tababarayaal waaye ciidamada nala jooga.
Maxaa Salaad ku raray madaafiicda iyo kaarayaasha? Tababarayaashuba waxay qaataan baad leedahay madaafiic iyo kaarayaal.
Hadduu kaa tababariyi maxaa kaaraha saaray? Adigaa sheegaa ee annagu ma garanayno kaarahaasi, ciidan nala joogaana ma jiraan. In wariyaashiinu inay yimaadaan baan ahayd oo aad baadhaan waxaanaad sheegaysaan.
Way tegeen Salaad, in wariyaal baa tegey, waad u diideen. Maxaa markaasi aad leedahay waa inaad caddaysaan baa ku fiican?
Waxaanu u diidnay ma jiro. Xero military marka la gelayo adeero waad garanaysaa oo amnigeeda la ilaalinayaa, waanaan ka joojin doonaa.
Kaasina waa Salaad Cali Jeelle. Saddexdaasaan maanta leedu ku ekeysiinaya. Haddii Ilahay yidhaahdo dee waa ay badantay baa lagu yidhi inta hadhay. Markaa maalin bayna saddex soo dhiga weye, inaan iska wada dhammeeyo maaha. Dadkii caanka ahaana way ga dhammaadeen.
Waa tahay, guddidaynu u gudbinaynaa, waad nala joogaysaa, mikrofoonkaagana waad haysanaysaa. Duuduub dee horta maanta haddaan nabad galnay waxba ku weydiin mayno, duuduub un baan leeyahay rune.
Madhaa kaa codsado.
Hay.
Hal weriye oo ka tirsan TV-ga qaranka kugu daro.
Imika.
Ku dar, ku dar, ku dar, ku dar.
Magacii, magaciisa.
Si aad ogaataan, Maxamed Siciid baa la yidhaha, waa agaasimaha ilaacadda Raadiyo Hargeysa.
Radio Hargeysa. Ku dar.
Haye.
Haye, ku dar.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka duulay garoonka Cigaal International Airport ee Hargeysa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ku sii jeedaa dhinacaasi iyo Faransiiska, isagoo oo halkaasi macsuumad ka helay dhiggiisa dalka Faransiiska. Waa Maxamed Siciid.
Waa Maxamed Siciid Maxamed, agaasimaha idaacadda Radio Hargeysa. Waa tahay, dee waa weerarkuu nagu socda, soo maaha? Waa sax, waanu ogolay run.
Haa.
Haye, dhabaaladii weli lama gaadhin, ma ogtahay?
Soo maaha?
Haa, weli lama gaadhin.
Walle iyo bileeda bir baa dab idinku jirta qoladiina wariyayaasha xagga heesaha kolley.
Ana runay.
Ee.
Siyaaro annagaa reebayna, iska daa.
Maya.
Intaa cidna ha u sheegin.
Siyaaro waxaan leeyahay hambalyo, hibo gaara codadaad iska leeyihiin oo Ilaahay u sameeyey. Qof walba codka iyo midabka iyo sida hala isku eekaado xitaa dee Ilaahay baa u sameeyey inuu codad Ilaahay uu dad siistay sidii ay ugu hadlayeen uu ugu hadlo waa hibo. Marka hambalyaan leeyahay Siyaaro, hambalyo.
Maanta safka sidaasaan u bilaabaynaa, bal haye guddoomiye.
Siyaaro waxaan leeyahay TV-ga maalin walba dad cusub baa daawada. Intii hore kuu daawatay maya, kuwo kaloo hor loo cusub baa ku daawanaya. Marka wariyaasha kuwii horeed akhriday iyo kuwa dambeed haystaba soo wada raaci, waxba ha reebi, si ay kuwa dambena ku ogaadaan ee daawanaya TV-gu. Waa fiican tahay, hambalyo.
Haye Yuusuf.
Siyaaro waa dee wuxuu ka turjumayaba barnaamijkani waa hibooyinka loo baahan yahay in lasoo bandhigo. Run ahaantii waa hibo gooniya oo Ilaahay siiyey. Waa ninkaa dee dhowrka cod kala bedbedelaya. Waynu arkaynaa hadduu idaacad ka hadli lahaa dad badan baan garteen oo isku khilaafi lahaa. Marka Siyaaro waan u badaynayaa, waxaana leeyahay laakiin kordhi mashruucaaga oo dee maalinba waxyaaba cusub ku kordhi baan odhan lahaa.
Mahadsantahay guddoomiye.
Cabdiyare.
Siyaaro horta waan u hambalyaynayaa. Mar labaad waxaan leeyahay war qoladeedan guddida ha soo siyaarinin. Haa, qoladeedan ha soo siyaarin. Haa.
Ha soo siyaarin.
Haa, saasaan ku odhan lahaa Siyaaro. Haa.
Caabi.
Agaasimo cabsi weyn buu sii muujiyey Maxamed Matanow. Waad maqlaysaa. Marka kollayba dee waxaa la yidhi waa wixii kaa bajiyaa waa wax runtii wax weyn weeye. Wax walibana waa mawhibo, Ilaahay baa hibo kuu siiyey inaad intaas oo weriye ama intaas oo qof aad codkooda jisho. Insha Allahu bismillahi alkariim. Hadallaan dhinacayga ka soconaya waan maqlayaa, laakiin waxaan filayaa anigu waxaan kuoran lahaa bal annaga qulaydana soo booqo, waana ku hambalyaynaya.
Na soo siyaaro.
Waa tahay.
Cadaaladda.
Cadaalad ka shaqaynaysa oo ummadda ku qaadaysa weerarkeedu ma fiicna man malaynaya.
Waayahay, isku kaakicin mayno. Annaga weriye ahaan islahayn lugta aad qabatid Siyaaro, saanu adig iyo Seynabi ciddii kale daadiinaysa lugta idii qaban, laakiin guul baanu kuu rajaynaynaa. Daawadayaashuna la dhace hibada Ilaahay oo ku siiyey.
Faynalkaan ku geli doonaa codkiina labadiinana.
Yaa.
Faynalkaan ku gelay.
Waay.